Haddaan Dhulbahanto wax ka sheegno, anaa Dhulbahantow saasaa samaysay, saasaa samaysay, joojiya. Ma ahay North East wax ka sheegna. Cali Samataro isku khaldin. Waa garanayaa, waa la socdaa. Xaalado adag baa soo marta oo ah inaad meelo qabiilla wax lagu qaybsanayo, meelo badan oo Warsangeliga aanu lahayn oo iska fadhiisay. Somaliland hadda adigu ma lihid, oo iska fadhinay. Puntland inagu ma lahayn oo iska fadhinay. Tii baad North East u soo rarto u qaadatay. North East innagaa leh, owners baynu nahay. Maskaxdaada iyo qalbigaaga markaan ka hadlaayo North East, waxaan soo samaystay, waxaan leeyahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan wax ka bedeli karo, waxaan wax ku dari karo, waxaan odhan karo saa ha laga daayo, waxaan odhan karo saa ha lagu daro waayaan. Ee maaha wax ummad kale leedahay, ee maaha wax Yaasiin marti uga yahay reero kale maaha. Ha ismartiyeyn. Gurigu waa gurigaagii. Maalin maalmaha ka mida waa soo raaci doontaa. Ma waxaa laga yaabaa wasiir baad diidan tahay. Wasiir haddii la siiyo Nuux Cumarka iyo haddii loo diido iyo shaqadayda maaha. Haddii la diidaya muxuu tarayaa? Ka Xamar joogaa muxuu taray hadda taray oo kuu taray? Ka Garowe joogaa muxuu kuu taray? Kaana aan joogaa Somaliland muxuu kuu taray? Waxba kuu tari maayo. Maxaa fiican? Dhulkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada meeshii aad wax uga qabsanaysid inaad joogtid. Maaha North East meel ay reer iska leeyihiin goodhii maaha. Waa waxaynu wada leenahay, sharing baynu ku nahay. Maxaynu sharing ugu nahay? Imaanu dhulkeena wax ugu qabanno, imaynu dadkeena wax ugu qabanno. Qof gooniya wax loogu qaban maayo, qof khaasa waxba loogu qaban maayo, reer keliya lama raaligelinayo.